Raxmaan raxiim. Walaal, waa masan tahay. Waxaan la kulmay madaxweynaha Kenya Mwai Kibaki iyo ra-iisul wasaaraha Kenya Raila Odinga. Waxaana ka wada hadalnay arrimaha Soomaaliya iyo xiriirka labada dal. Waxaan ka siiyey warbixin meesha ay wax marayaan, maadaama hadda Kenya waddan aan darisnahay, Soomaali badan baa ku nool, dad badan baa kusoo qaxay, cadow mida ayaanu leenahay, istaraatiijiyada inaanu yeelano weeye. Marka inaanu iska wareysano ciidamadooda hadda Soomaaliya jooga oo ka tirsan AMISOM, sada la socotaan dhawaan kamid noqday AMISOM, marka ciidamadaas u hawlgeli lahaayeen iyo ciidamadeen u wada hawlgeli lahaayeen. Marka arrimo badan oo runtii labada dal taabanaya, xagga nabadgelyada, xagga siyaasadda, inta waanu ka wada hadalnay si markaasi meel fiican loo gaarsiiyo Soomaaliya meesha gashigta laga qaado iyana ay nagu taageeraan. Marka waxyaabahaas ugu muhiimsan waxyaaba aan ka wada hadalnay.
Ra-iisul wasaare Odinga, ra-isul wasaarahda waddanka Kenya, waxa uu dhowaan sheegay in bisha Agost ay geli doonaan magaalada Kismaayo, howlgal caalami ay ku geli doonaan, howlgalkaas inuu noqon doono mid baaxad leh oo wadamo badan oo uusan shaacin ay ka wada qeyb geli doonaan. Arrimahaasi ma isla soo qaadeen?
Waxyaaba badan baan ka wada hadalnay. Waxyaabaha oo waxyaabaha waxa weeye wax un miidiyaha loogu talagalay in lagaga hadlo la isugu sheego, waxna waxa weeye waxyaabo military, strategy military weeye. Wax badan baan ka wada hadalnay ku saabsan arrimahaas ah xagga nabadgelyada iyo xasilinta iyo xoreynta dalka laga saarayo Shabaab lagula dagaalamayo. Taasna dee saan kuu sheegay, istaraatiijiyad mid ayaanu ka leenahay, waa cadow aan la wada leenahay weeye. Ayagana dhib bay ku hayeen, annagana dhib bay nagu hayeen. Marka inaanu meel uga soo wada jeesano, ka wada shaqeyno si Soomaaliya ay dariskeeda ugula noolaan lahayd nabadgelyo, dadka Soomaaliyeedna ay nabadgelyo taama u heli lahaayeen. Marka waxyaabahaasi bay kamid ahayd waxyaabaha isaga iyo madaxweyne Kibaki aan ka wada hadalnay.
Marka go-aankaasi go-aan ay dowladda Kenya qaadatay miya, mise waa go-aan aad wadajir u qaadateen oo dowladda Soomaaliyeedna ay la og tahay?
Saa la socota, anaga bishii Octoobar sanadkii lasoo dhaafay heshiis baanu saxeexnay aniga iyo ra-iisul wasaaruhu. Waxayna ahayd maa go-aan ay kalood qaadanayaan, waxa weeye istaraatiijiyad kastoo military waxaa la sameeyey in coordination aan yeelano weeye iyo xiriir joogto ah oo yani dabcan maalin kasta la iska brief gareynayo meesha wax marayaan iyo sida wax u socdaan. Marka waxaaso dhan waxaan wada qorsheynayna weye, wax cid gaara, barnaamij cid gaar u ah maaha, waa waxa weeye wax naga wada dhexeeya weeye sidii loo fulin lahaa arrimahaas militariga. Marka shaqadaas waa wada haynaa, go-aan gaar oo Kenya leedahayna ma jiro arrinta ku saabsan.
Dowladda Kenya, sida aanu ka warqabno, muddooyinkii ugu dambeeyeyba dalka Soomaaliya ku sugnayd, iyada oo military ahaanna kusoo gashay, Shabaabna baacsanaysay. Hadda laakiin dowladda Kenya, gaar ahaan Raila Odinga, sida uu sheegay, waxa uu codsaday in beesha caalamku ay ka qayb qaadato howlgalkan ay Kismaayo ku qabanayaan. Maxay hadda ugu baahdeen in howlgalkan ay ka dhigaan mid baaxad leh oo caalamkuna ay ugu baaqaan inuu gacan ka siiyo?
Maya, runtii caalam kale oo ma jiro oo ka qayb qaadanaya. Waxa on ciidamada meesha jooga ciidamadeeni TFG da weeye iyo ayaga ciidamadooda oo taakulayn iyo logistical support waxa la yidhaahdo oo xagga naga saaciidayo waxyaabaha qaarkood. Marka maadaama hadda AMISOM ay kamid noqdeen, dabcan AMISOM waxaa sharciyan taageera beesha caalamka, dhaqaalaheeda iyagaa bixiya. Marka arrintaas taasun bay la xiriirtaa mooyaan wax gaara oo hadda ay wadamo kale kasoo qayb qaadanayaan o imaanayaan. Waxaa jira ciidan wadanka Sierra Leone u dhashay oo loogu talagalay inay ka qayb qaataan oo dhankaas Jubbooyinka ay yimaadaan, kuwaasina weli ma aysan imaanin. Laakiin hadda kolley ciidamadeenii iyo iyaga ciidamadoodii qaar kamid ayaa jooga. Hawl fiican baana ka socota, xoreyntiina si fiican ba u socotaa. Mana jirto hadda wax ciidamo kale iyo ka imaanaya. Waxa weye wuxun dhankii logisticada iyo dhaqaalaha in laga taageero barnaamijkan lagu xoreynayo dalka. Taasna dabcan dee inay yidhaahdaan waxna laku taageero maadaama ay AMISOM ka mid yihiinna, dee waa wax iska dabiiciyan, wax caadiya wey.
Waxay dowladda Kenya codsatay in taageerada la siinayo ay ka mid noqoto, tusaale ahaan waxay codsatay taageero dhinaca cirka ah, dhulka ah iyo badda ah. Dhammaan taageeradaas yaa siinaya?
Runtii arrimahaas militariga oo gaarka de marka inaan galgalo, laakin waxa weeye meeshan waxa weeye Kismaayo waa magaalo muhiima weeye, waa life lineka meesha waxa weye dhaqaaluhu kasoo geli jiray, waxa weeye kasoo gelaya waxa weeye Al-Shabaab. Marka in yani la xoreeyo lana xasiliyo muhiimad weyn bay noo leedahay. Markii qaabkii doonto marka lagu xereyo ama lagu xasiliye. Marka hawshaasna de saan kuu sheegay, waxaa hormuudka ciidamada xooga dalka Soomaaliyeed oo kaashanaya ciidamaha walaalaheene Kenya oo hadda kamid noqday AMISOM.
Dhinaca Somaliland markaanu fiirino kale, Somaliland waxay marar badan ku celcelisay in Soomaaliya iyo Somaliland iyagoo ah inay saas u wada hadlayaan. Marar badanna way ku celceliyeen. Adinkuna waxaad inta badan sheegtaan in ay Soomaaliya la hadlayso Somaliland iyaga oo Soomaaliya ah. Marka ma isla ogtiin arrintaasi?
Walaal, waxa weeye waxaa iska semantics baa iska hadlaysa. Waxa weeye Waxaan rabnaa cid kastoo Soomaali ah oo ku leh ra'yi, aragti kuleh masiirka ummadda Soomaaliyeed, waa lala hadlayaa, waana lala tashanayaa, waxaana waa laisla meel dhigaya haddii Ilaha yidhaahdo. Taas ayaana ka mid tahay wadahadalka aan la yeelanayno Somaliland. Waxaana rajaynaynaa inaanu meel fiican wax isla dhigi doono haddii Ilaha yidhahdo.
Ma sidii laba dowlad baad u wada hadlaysaan markaa?
Somaliland annana ma aanan aqoonsan, adduunkuna ma aqoonsanin. Marka ma garanayo qaabkii aad leedahay laba dowlad baa loo wada hadlaya. Marka waxaan uga hadlaynaa waxa weeye walaalahaya Soomaaliyeed aan idhaahno la hadallo, la fadhiisano, kana wada hadallo sida Soomaaliya loo horumarin lahaa o meel fiican loo gaarsiin lahaa. Marka iyana taasay qayb weyn oo muhiim ay ka yihiin, taasaa lagu wada hadlaya, taasaana lagu wada tashanaya haddii Ilaha yidhahdo.
Kaasi waxa uu ahaa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Brofesor Cabdiweli Maxamed Cali oo isagoo jooga magaalada Nairobi ee dalka Kenya goor dhoweyd khadka taleefonka iigu warramayey.
Somaliland ayaa dhinaceeda gaashaanka ku dhufatay in wadahadallo dhex mara iyaga iyo dowladda kumeel gaarka looga hadlo midnimada Soomaaliya, waxayna dowladda Soomaaliya uga digtay in wadahadallada amaba hadallada noocaasi ay sii fogeynayaan wadahadallo dhex mari kara Somaliland iyo dowladda kumeel gaarka. Gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka Somaliland Cali Yuusuf Axmed ayaa shir jaraa'id oo uu qabtay kadib u warramay waryaheenna magaalada Hargeysa Ismaaciil Xuseen Farjar.
Aragtida ku aadan wadahadalkan Somaliland iyo Soomaaliya waxa weeye sidii laba dal oo jaar ah oo walaalo ah loo naqan lahaa oo kala madax bannaan oo qolo waliba dowladdeeda ay leedahay. Waxay la tahay inayna Soomaaliyana waxba kaga xumaanayn. Ha la iska daayo maaragtay in la isxaasido, in wax laysu haneeyo ayay ku wanaagsan tahay oo la iskaashado. Kolkaa diidmadan wax anfacaya ma aha. Dadkani way tashadeen, dastuurka 97% bay ugu codeeyeen inay gooni noqdaan oo madax bannaanidooda ay la soo noqdaan, ay xejistaan.
Mowqifka dhowr jir ayay xukuumadda Somaliland caddaysay oo marar kala duwan ayay ku celcelisay. Maxaa xilligan cusub oo dhawaaqan inaad mar kale ku celisaan maxaa keenaya?
Markan waxaa keenaya shirkii London la isugu tegay ee dhowr iyo kontonka waddan ay ka qayb galeen. Waxaa la go'aamiyey in Somaliland iyo Soomaaliya loo wada hadlo oo mustaqbalkooda ay ka wada hadlaan siday uga tashan lahaayeen. Haddaba waxa isbedelo waxa weeyaan prime ministerka Soomaaliya iyo madaxweynaha Soomaaliya Shariif ee ku-meelgaadhka ah in badan ayay baryahan ku celceliyaan. Wadahadalka iyagaasi wuxuu ku saabsan yahay sidii Somaliland loo hoos keeni lahaa Soomaaliya ee midnimadii waa hore burburtay dib loogu soo celin lahaa.
Marka maxaa idinku qaadateen iminka? Ma dhawaaqan unbaad ku celinaysaan, aad warbaahinta u maranaysaan, mise waxaa jira tallaabooyin kale oo xukuumadda Somaliland u meel yaalla?
Maya, go-aanka waxaanu doonaynaa inaan dadka u caddayno go-aanka Somaliland inuu halkiisii yahay, wadahadalladana diyaar baanu nahay. Hase yeeshee wax tanaasilaad oo laga samaynayo madax bannaanida Somaliland ma jiro.